Xaqiiqada maaragtay saddexaadna waxa weeye laa islaama walaa iimaana ilaa biqabuuli tawxiid. Iimaan ansixi maayo, Islaam daahirana ansixi maayo hadduu qofku tawxiidka diidan yahay oo Ilaahay u sharig yeelayo, hadduu Allah la wadaajinayo, ugu wadaajinayo xagga ictiqaadka iyo rajada iyo cabsida iyo baryada iyo ugu maaragtay wadaajinayo, iyo hadduu xagga daacada iyo shareecada la wadaajinayo Allah subxaana wa tacaala, labadaa midna iimaan uma ansixi karo, islaamna uma ansixi karo. Waa midda saddexaad oo maaragtay aan idin leeyahay aada isaga fiiriya, kasal gaara intaan nooshihin. Qof walba meesha loo soo joogo ma garanayo, cimrigu meeshu ku egyahay garan maayo. Arrintaasi waa arrin xaqiiqo ah. Qof Ilaahay u sharig yeelaya iimaan maaragtay baatina iyo Islaam daahira midna uma jiro. Taas marka waa in la ogaado, waa in la iska fiiriyo. Dad baa yiri inta la yidhaha dhagaha la furaysto lagu khasaaro, waxaa qofna dan uma aha. Arrintaa waxa weeye waa in la fiiriyo, waa in qof walba waa fiiriyo. Iimaanka ansaxaya majaahilnimu ku ansaxaya adoo aan iimaankiiba aqoonin oo tawxiidkiiba maqlin oo tawxiidkiiba la diriraya, ma iimaan ku ansaxaya? Bal meel lagu yidhi soo raadiye. Iimaanka baatinka ah waa ansaxayaa biljahli ku ansaxaya, meelay ku taalla soo raadiye. Yacni aljahlu biusuulil iimaani iyadoo ay jirtabaa iimaan ansaxaya, bal soo raadiye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Xaqiiqada maaragtay saddexaadna waxa weeye laa islaama walaa iimaana ilaa biqabuuli tawxiid. Iimaan ansixi maayo, Islaam daahirana ansixi maayo hadduu qofku tawxiidka diidan yahay oo Ilaahay u sharig yeelayo, hadduu Allah la wadaajinayo, ugu wadaajinayo xagga ictiqaadka iyo rajada iyo cabsida iyo baryada iyo ugu maaragtay wadaajinayo, iyo hadduu xagga daacada iyo shareecada la wadaajinayo Allah subxaana wa tacaala, labadaa midna iimaan uma ansixi karo, islaamna uma ansixi karo. Waa midda saddexaad oo maaragtay aan idin leeyahay aada isaga fiiriya, kasal gaara intaan nooshihin. Qof walba meesha loo soo joogo ma garanayo, cimrigu meeshu ku egyahay garan maayo. Arrintaasi waa arrin xaqiiqo ah. Qof Ilaahay u sharig yeelaya iimaan maaragtay baatina iyo Islaam daahira midna uma jiro. Iimaan baatina uma jiro, maxaa yeelay iimaanka shardiga u horeeyaa wuxuu yahay qalbiga in yaqiin ay jirto oo caqiida jaazima in qalbiga taallaa la rabaa, oo qofka Allah inuusan shariik lahayn inuu rumaysan yahay la rabaaba qalbiga ugu qoran tahay. Ictiqaadun biljanaani wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarix. Marka leeyahay waxaa loo horumarinayaa ictiqaadka. Ictiqaad weeye iimaanku, waa ictiqaad, waa caqiido, waxaa loo leeyahay waa saas. Qof marka qalbiga ay ugu xirnaynba maaragtay Ilaahay keliya in la caabudo inay xaq tahay, bal waxa weeye Ilaahay keyrkii in la caabudo inay xaq tahay ugu xiran tahay, qofka yidhaahda iimaan baa u ansaxay waa muftarin cala Allaahi weeye, diinta Ilaahay ku iftiroonaya, waxba kama jiraan. Arrimihii nebiyaashu la yimaadeen, an tu'mina billaahi, an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay-an, an tu'mina bimalaa'ikati illaahi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, arrimahaas oo aan shaki lahayn waa inay qalbiga ugu jirto qofka muuminka. Yacni caqiida jaazima waa inuu haysto. Waalcaqiidatu farcun can cilmi, cilmiga ka soo farcantaa. Markii wixii kusoo gaaraan oo bayinadii kuu timaado oo lagu yidhahdo Allah keliya cibaadada iskaleba, ama sadaqta dhahaysaa ama kadabta dhahaysaa, kufru takdiib ama tasdiiqii markaasuu imaanaya. Taas marka waa in la ogaado, waa in la iska fiiriyo. Dad baa yiri inta la yidhaha dhagaha la furaysto lagu khasaaro, waxaa qofna dan uma aha. Arrintaa waxa weeye waa in la fiiriyo, waa in qof walba waa fiiriyo. Iimaanka ansaxaya majaahilnimu ku ansaxaya adoo aan iimaankiiba aqoonin oo tawxiidkiiba maqlin oo tawxiidkiiba la diriraya, ma iimaan ku ansaxaya? Bal meel lagu yidhi soo raadiye. Iimaanka baatinka ah waa ansaxayaa biljahli ku ansaxaya, meelay ku taalla soo raadiye. Yacni aljahlu biusuulil iimaani iyadoo ay jirtabaa iimaan ansaxaya, bal soo raadiye. Sida hadda aan ku bilaabayay weeye macnaha. Yani an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir baa lagaa rabaa, waana inay tahay ictiqaad biljanaani wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarix, waa inay tahay qowlun wa camalun waniya, waa inay tahay. Taasi marka waa sidaas. Muuminiintana Ilahay taas ku tilmaamay. Tan kale hadda arrintu intaas keliya ma ahane.
Dad badan baa sadaqta odhanaya oo iimaankoodiina ansaxayna jiraan macnaha. Maxaa yeelay waa kareen, xaqii bay nabcaysteen, xaqii baa culays la noqday. Mar haddii qalbigaaga marka buqdi ku jiro, xaqa neceb tahay oo shirkiga aad jeceshahay oo shaki kuugu jiro oo munaafiqnimo iyo maaragtay been kuugu jirto oo inaad laalaab ku socotid oo aadan ku dhaqmin ay kuugu jirto, arrimahaas oo dhan oo culimmadu shuruudu laa ilaha illahu yidhaahdaan markay tirinayaan, alcilmu waa laga bilaabayaa. Fiir, alcilmu yani aliimaanu bilyowmi alaakhir, alcilmu baa u horreeya, oo waxa weeye aliimaanu birusulillahi cilmi baa u horreeya, waa inay kusoo gaarto. Tawxiidkana marka alcilmu waa u horreeya, waa in cilmi qalbiga jiro wey garanaysa. Walikhlaas baa ikhlaas waa inuu jiro, waa inaad go'aansatay inaad maarata si khaalisa ugu dhaqmaysid oo daacada inaad ugu dhaqmaysid oo alla aadan u shirig yeelin, waa in niyo kugu tahay. Yaqiin waa inay qalbiga jirto, bilaa shaki waa inay tahay. Sidqi waa inuu jiro oo maarata bilaa nifaaq waa inay tahay. Qabuul waa inuu qalbigaaga ka jiro bilaa inkaar aada inkiraynin. Inqiyaad waa inuu jiro bilaa tarki. Arrimahaas oo dhan baa laga rabaa oo tawxiidka shuruud u ah wey. Marka dadkan oo tawxiidka laga aqbalahayo daahirkooda waxaa looga aqbalahayaa tacbiirun can alijaabati ila aliimaani weeye. Sidii Qaadi Cayaad yiri, wuxuu yidhi yani in laisku badbaadiyo qowlu laa ilaha ila allah iyadoo ah buu yidhi tacbiir can alijaaba ila aliimaan ah, iimaankii oo la aqbalay baa qofkii cabiraya. Wa ana dalika buu yidhi, waxaana laga hadlayaa buu yidhi kuwa lagu badbaadinayo qowlu laa ilaha ila allah huwa mushriku alcarab buu yidhi, oo kuwa gaalnimada ku ashahaata laga hadli maayo. Saasay culimmada u kala saareen dad ku ashahaata kufri dhexdiisa sida yahuudda iyo nasaarada iyo murtadiinta, kufri dhexdii bay ku ashahaadanayaan. Dadna waxa weeye markay kufriga ku jiraan ashahaadan mayaan, ashahaaday diidan yihiin sida wathaniyiinta carabtoo kale. Marka kuwaas waa la kala duway, iqraarka ay ku islaamayaan waa la kala duway. Kitaabul ummi baa ugu tegaysaan, Imaamu Shaafici baa maarata arrintaa caddaynaya. Kaafirku hadduu wathani yahay buu leeyahay, hadduu wathani yahay oo laa ilaaha ila allahu yidhaahdo waa ku muslimahayaa buu leeyahay. Hadduu ahlu kitaab yahay laa ilaha ila allahu hadduu yidhaahdo iqraarkiisii ma dhammaystirna buu yidhi, waa inuu Maxamed qiro buu yidhi. Maxaa yeelay badankood laa ilaha illa allahu iyagoo odhanaya Maxamed diidan yihiin buu yidhi. Macnaha waaqica lala socdaa dee. Islaamku ma aha wax uun jaamid oo meel isaga dhegane, qofka waxa ka muuqanaya la fiirinaya. Shahaateenka oo lagu islaamaa, laakiin hadduu shahaateenkii kufri akbarkii ku samaynayo ku islaami maayo. Yahuud maxay u islaami waayeen? Waa ashahaadanayeen. Qaar baa nebiga qiray, maxaa yeelay nebiga ma raacayn, qur-aankiina ma raacayn, waa la yaqaan, kuma islaamhayaan. Marka maantana sidoo kale wey, kuwo badan baa laa ilaha illa Maxamad rasuulullah ilahi oo tukanahayo qur-aanka in raacaana diyaar u ahayn. Gaaladaa maarata caawinaadda naga goosanaysa, gaaladii baa maarata argagixiso noo aqoonsanaysa, saasaa maarata isaga daynaya. Yani ilaahay caradiisii kama baqayaan, caradii gaaladay ka baqayaan. Khoofkii laga baqi lahaa Allah subxana wa tacala waxay u wareejiyeen gaaladiina. Rajadii ilaahay laga lahaa oo ilaahay la rajaynayay waxay u wareejiyeen gaaladii. Marka iimaan ma jiro macnaha haddaan maaragtay yaqiin jaazima iyo cilmi hadduusan jirin. Rag baa arkaysaa dood ku gelaya in cilmi la-aan la islaami karo. Macnaha cilmi la-aan la islaami karo ba waxa laga yaaba in intaa u doodahayaan oo meel u raadinayaan oo waxay ku doodayaan shirki oo jiraa la islaami karaa, shirkigoo lagu dhaqmaya la islaami karaa, kitaabkii ilaahay tiirkii kitaabadii oo maqan, tiirarka iimaanka, kitaabkii ilaahay qabuulkiisii iyo ku dhaqankiisii oo maqan baa la islaami karaa. Yani saasaa rag ku doodahayaan maarata. Sida marka iimaanka u jirinba tawxiid la-aan uusan u ansixi karin. Oo ilahay wuxuu yihi inama almu'minuuna, mu'miniintu in kale maahay, waxa weeye aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubhum, waa kuwa quluubta oo baqaysa wey. Baqdin baa la rabaa inay jirto qalbigaaga, khashyaa la rabaa oo maxabaa la rabaa. Waladiina aamanuu ashaddu xubban lillahi, maxaba waa inay qalbigaaga jirto, inqiyaad waa inuu qalbigaaga jiro, yaqiin waa inay qalbigaaga jirto. Macnaha inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wey, shaki la-aan waa kuwa ku sugan wey. Sidoo kale islaamu daahir ma ansaxayo haddii shirkigii iyo kufrigii ay muuqdaan. Islaam daahirka wuxuu ansaxayaa marka khayr keliya laga arkayo wey, dacwadiina lagugu yeeray, qabuulna muujisay wey. Macnaha tawxiid baa lagugu yeeray.
Macnaha lagaa rabana waad fahamtay waana sheegatay, waa lagu qabanaya, waa lagu qabanaya, shahaadadii waa lagu qabanaya, nin islaamay baa lagaa soo qaadaya. Laakiin adigoo leh waxaa ku jirtaan bidco oo shirki ma aha, waxa kan weliyo waa la baryi karaa, xoola waa loo qali karaa, kitaabka Ilaahay haddii laga tago diinta looga bixi mayo, shareecadii gaaladii baan qaadanaynaa, horumar baan ku rabnaa, saa iyadoo loo hadlayo Islaam daahira ma jiro. Maxaa yeelay diintu waa nafyi isbaat weeye. Markaad shareecada Ilaahay qaadanaysid waa inaad shareeco kale ogolayn baa laga rabaa. Markaad leedahay Allah baan adeecahayaa, waa inaad daacadii kale oo dhan ka baraa qaadatidaa laga rabaa, ka baxdid baa laga doonaya. Marka diintani waa diinu yani isbaat wanafyi weeye, waxbaa la nafyinaya. An icbudullaha wajtanibu daaquuta ilahi, nafyi isbaat waa socdo weye. Taa marka iska fiiriya, laa islaama walaa iimaana ila bitawxiid weye. Islaamka daahirkaa nabigaa yiri calayhi salaatu wasalaam, alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shayan, muttafaqun calayh. Xadiis mutafaqa weeye, laisku waafaqsan yahay, saxiixeynka ku yaalla. Islaamku waa Allah oo la caabudo aan loo shirgeynin. Mar kalena wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alislaamu shahaadatu an laa ilaha illa allah buu yidhi. Labadiiba islaamkiiba ku sheegay. Marka inaad mid qabsatay oo tiraahdeed afka weeye islaamku, iyadoo shirkigii la samaynayo inaad tiraahdeed oo tii kale iska daysid, alislaamu an tacbud allah walaa tushrika bihi shayan faraha ka qaadid, waxa weeye qofkaasi waa qof lunsan weeye. Ilaahay kuu yiri oo kale weeye, afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, qaar miyaa rumaynaysaan, qaar miyaa beeninaysaan. Laabudda waxa weye qofka hadduu waxa uu u socdaa horta hadday tahay nolol adduun oo wuxuu islaamka u sheeganayaba ay tahay adduunyada aan ku noolaatid oo ummaddan badan oo islaamka sheeganaysa ay ku dhex noolaatid, hadafkiisa hadduu saas ahaa aakhiraba ahayn, kaa lama hadlaynaba. Waxa lala hadlaayo ma aha isaga, waxaa lala hadlayaa qof ordaayo, dadaalahayo, raba inuu aakhiro meel gaaro oo Ilaahay naxariistiisa heloba waxa laga hadlayo. Qofkaasa waxaan ku leeyahay Islaam maku ansaxayo haddii aad Ilaahay u sharig yeelaysid ama kuwa Ilahay u sharig yeelahaya aad sheeganaysid inaad isku diintihiin oo diintaada aad ka dhigaysid shirki billaah. Yani dad badan baa shirkiga samaynayn, laakiin kuwa samaynaya leeyihiin walaalakii muslima weeye oo isku diin baa nahay, waana ku daba tukanaya. Marka kii sameeyey iyo kii u qiray inay diin tahay oo diinul Islaam tahay maxay ku kala duwan yihiin? Midna shirkigii buu samaynaya cibaadatu khayrillaahi, wathaniyiintii buu waafaqahaya, nasaaradii buu waafaqahaya, shirki billaahi buu samaynaya. Midna shirkigaas billaahiga uu samaynayo inaysa islaamkiisa waxa u dhamaynay sidaa diinta islaamka tahay oo muslim yahay buu qiraya. Taa marka Islaam daahira ma jiro haddii marba la og yahay shirkiga inuu jiro. Qur'aanka waxaa loogu yeerayaa dadka Ilaahay inuu rumeeyaan, oo waxa weeye yani Ilaahay keliya baa loogu yeeraya, rumeeyaa la leeyahay, aaminuu billaahi baa la leeyahay, aaminuu billahi, Ilaahay rumeeye, Allah rumeeya subxaana wa tacaala, rumeeya. Haddii la yidhaho yaa idin abuuray, Allah bay lahay, yaa samada abuuray, Allah bay lahay, yaa dhulka abuuray, Allah bay lahay. Haddana rumeeyadan laga rabo waa rumeeya oo bitawxiidi Allah ku rumeeya oo keligii caabuda weye, shurakaadana ka dhaafa weye. Ucbudullaha walaa tushriku bi shay, ha u shirig yeelina la leeyahay, ha u shirig yeelina. Qur'aankii wuxuu cilaajinhayo ugu badan oo mushrikiinta qur'aankii ka soo degay oo mushrikiinta la maqashiin jiray oo lagu dul akrin jiray oo dhan, Allah keliya caabuda, ha u shirig yeelina, shirkigu waa baatil. Ummadihii la halaagay markii la halaagay waxay lahaayeen aamanaa billaahi waxdahu, Allah keliyaan rumaynay, wa kafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiina, waxaan Allah la wadaajinayno oo mushrikiin aan ku noqonnay waa ku kufrinay bay yidhahdeen. Falam yakun iimaanuhum, iimaankaas waxba uma tara ayaa la yidhi, waxba uma tari jirin. Lama raw baasana, marka baaska Ilaahay arkeen. Sunnatallaahina weeye oo weligeed waa saas, qolo walbo Ilahay u shargi yeelaysa markii ciqaabtii arkaan waxba u tari mayso, waa toobadkeenna iyo haddaan fiicnaanayna. Waa intaa la ogaado. Shirkiga Ilaahay raalli kama aha, dadkana waa ku halaagahayaa fi dunya walaakhira. Qur'aankii baa ka hadlaya, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Ilaahi wuxuu yidhi waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima, waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciidan, bale baadi fog buu baadiyoobay Ilaahi. Waman yushrik billaahi, qofki Ilaah u shargi yeela, fakaannamaa khara min asamaa, sidii inuu samada kasoo dhaco kale weeye, samada nin kasoo dhacay. Fatakhdafahu dayru, markaa shimbirihii ay hawada ku kala dafeen, oo tahwi bihi riixu, ama dabayshii ay ku tuurtay, fii makaanin saxiiqin, sida aan kaas nolol iyo xayaato usan u lahayn baa waxa weeye uusan qof Ilaah u shargi yeelay wax diina uma harin, wax diina uma harin.
Islaam daahira ansaxaya oo qofkii oo shirki samaynaya muslim ah, qofkii oo maarata shirki samaynaya mu'min ah, akaadiibtay ka mid tahay. Maanaa waa been, iska baara, iska fiiriya, ciddaa rabtaan soo weydiiye, qoraal ka sameeya, bayino noo keena. Aliimaan billaahi baa ansaxaya maca shirki billaahi, maca buqdi alxaqi, maca buqdi tawxiid baa iimaan billaahi ansaxaya. Raadiya oo noo keena. Meel cidla ah baa waxa weeye baa lagala doodaya dadkan ahlu tawxiidka ah, meel cidla ah lagala doodaya qadiyadaha ay rumaysan yihiin lidkeeda keena oo caddeeya, caddeeya macnaha in iimaanku ansaxayo bishirki billahi ku ansaxayo. Islaamka daahirka ah qofkii in loo qabanayo isagoo ilaahay khayrka caabudaya, adiladeedaa laydinka rabaa. Haddii kalena waxa weeye idinku isdaba qabta oo ha ku dhimanina sidatan. Sidaana waxa weeye qofna faa'iido. Haddii dadka o dhan waxa weeye shirkigaas iyo kufrigaa ilaahay ku halaago, annagu waxaan ka faa'iideynayno male, wax aan ka faa'iideyno oo annaga noo soo noqonayo male. Haddii ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyo dadkao dhanna, dadka iyagaa badbaadaya, iyaga ilaahay maarata yani naxariistiisa helaya. Mar walbaba waxa weye qof walba camalkiisa keliya anfacaya aakhiro, qof walba camalkiisii. Dacwadaa dadka loogu yeeraya waxay tahay min alacmaal asaalixa weeye oo nala ka rabo. Waa inaan dadka u sheegno wey macnaha, waa inaan dadka u sheegno. Laakiin annagu maxaa ku talagelaynaa? Nin walba wuxuu ku talagelaya waa camalkiisii wey macnaha. Weliba haddaan ilaahay kuu naxariisan camalkaaga meel kuma gaaraysaa leeyahay, camalkaaga meel kuma gaaraysa haddaan ilaahay naxariis kugu daboolin. Taasaa jirta. Marka qadiyadda saddexaad oo aan leeyahay waqti dheerba ha qaadatee, dadka maaragtay aada u gafahaya oo hadba maaragtay khilaafahaya oo hadba lidkeeda ku hadlaya, waqtiga iyose iska qaadine arrintaas soo xaqiijiyaan, soo raadiyaan. Laa iimaana walaa islaama ilaa biqabuuli tawxiid. Tawxiid in la aqbalo maahane islaamba ansixi maayo, tawxiidna ansixi maayo, iimaan baatinana ansixi maayo. Waa saddex mas'alo intaa hadda aan sheegay. Iimaanka marka leeyahay aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, iyo aliimaanu ictiqaadun biljanaani wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarix marka leeyahay, see la isku waafajinayaa? Ma laba tacriifoo iimaanku leeyahayba? Horaan uga hadlay. Waxa weeye iimaanka layska rabo oo ilaahay oo mar naga doonayo, nebiyadu la yimaadeen oo dadka ugu yeereen arrimaha rumeeya la leeyahay, ku ansixi maayaan wax kale ilaa intaa in la hela maahan. Marka jahligii meesha waa laga saaray, jahligii meeshii waa laga saaray, ictiqaad baa la keenay. Ictiqaadku waxa weeye waa ka sii qoto dheer yahay cilmigii, waa cilmigiiyo aada loo rumeeyey wey, la qaatay wey, maana cilmigii oo la aqbalay oo la rumeeyey oo la yaqiimiyey wey. Ictiqaadku waa la guntay baa la yidhi, waa la guntay. Waxaa guntaysaa waa wax gacanta ku haysid oo arkaysid, wax arkaysid wey, wax la hayo oo kusoo gaaray wey macnaa. Marka hadda lagu leeyahay sheygaa xir, sheygaa xir haddii lagu yidhahdo, waxaad xiraysaa waa waxa arkaysid wey. Marka ictiqada marka la leeyahayna waxbaa la guntahayaa oo qalbiga xaqiiqa la rumaynayaa, qalbigaa lagu guntayaa, qalbigaa lagu guntayaa. Waa ogaatay marka xaqiiqadii, waa dad xaqiiqadu gaartay, dad xaqiiqadu gaartay oo cilmigii gaaray baa arrintii guntay. Ictiqaad bay la yimaadeen inay arrintaa xaq tahay ogaadeen. Weliba waxaa la rabaa inay la socoto maxaba, inay la socotaa la rabaa maxaba, oo waxaa la rabaa khashyatullaahi inay la socoto, oo waxaa la rabaa inqiyaad inuu la socdo, oo waxaa la rabaa sidqi inuu la socdo, oo bilaa shaki inaa taa lagaa doonayaa. Iimaan kale ma jiro, iimaan beenbeenoo maar hadda la abuurayo oo wixii salafka yaqaaneen aan ahayn, waxa weye cidna laga dhegaysan mayo. Iimaan waa u jiraa, ilaahguna u sheergi yeelaya. Wuxuu samaynaya waa ogahay inay shirki tahay, haddana iimaan kama qaadi karo in la yidhaahdo. Yani wuxuu samaynaya inay shirki billaahi tahay oo shirki akbar tahay waa arkaa, haddana islaamka xerada kama saari karo. Waxaasoo dhan hawo wey macnaa, waa hawo iyo waxa weye tasyiin, tasyiinu shaydaan wey, shaydaan baa qurxinaya hadallo gaalnimadii iyo islaamnimadii in laisku qaso oo la hanuuni waayu doonaya. Marka tacbiiruu ku qurxinaya, marka tacbiiro buu ku qurxinaya. Middaa u horeysa marka oo ahayd tacriifka. Midda labaadna waxa weeye allafdu wa taxqiiq. Markii laga hadlayo tawxiidka, lafdigiisa iyo xaqiijintiisa waa hal wax bay isku yihiin. Sida aqiimu salaata aan markaan akhrinayno iyo salaaddii aan tukanaynay aanan u kala reebayn baa la rabaa inaan u kala reebin laa ilaaha ila allahu iyo cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik, nabdi shurakaa, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, waa inaan la kala reebin wey. Hal shay bay isku yihiin. Ninkii nebigu u fasiray tawxiidka, nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu daray wa an tufaariqa almushrikiin Ila almuslimiin, waa inaad mushrikiinta ka soo faaruqdid oo ka baraaqaatid oo muslimiinta ka mid tahay baa lagaa doonaya. Saddexdaa nuqdo wey. Marka saddexda aan ka hadlay, midda u dambaysay waxa weeye Islaam daahira, iimaan baatina midna ma ansaxayo mana jiro ilaa qofku inuu daahirsanayo oo aqbalay tawxiidka maana. Munaafiqiinta waxaa loo yiri yani waa muslimiin la isaga soo qaaday, waxa weeye kufrigii bay qarsanayaan, macnaa ilaa siyaalo gaara oo maaragtay oo faltatulisaan oo kale iyo wax ay ka noqonayaan oo leeyihiin saan kama wadin iyo waxay dhaar ka marhayaan iyo waxyaabahaas ka soo baxa maahane, toos uma oran karaan anigu saasaan ahay, halkaasaan taagnahay, waa idin khilaafsanahay ma oran karaan munaafiqiintu. Marka adduunka muslimiintii lagu daray, aakhirana gaaladii lagu daraya, maadaama iimaankii baatinkaa uusan jirin oo xaqa necib yihiin oo la dagaalamayaan si qarsoodi oo la dagaalamayaan. Arrintu marka saddexdaa nuqdoba yaan la fudaysan. Wax badan dadku waa ku doodaan, inta waa lagu hadlayaa waxa weeye, laakiin qofka qalbigiisa o dhan ba xirayba oon doonaynba inay maarata xaqiiqadu inay gasho, cidna maaro uma helaysa. Waxa weeye isagaa waxaa u fiican inuu marka hore arrinta iska fiiriyo, wax la sheegayo inuu iska fiiriyo. Haddaad nusuusta Ilaahay qur'aanka ku jirto o dhan aad beenisid oo hal xadiis oo xadiistii kale xataa aad oo maarata lagu fasiri lahaana aad beenisid, qur'aanka iyo axaadiistii inta beenisid, hal xadiis haddaa inta ku dhegtid macno qaldan kala soo baxdid, macnaha qur'aanka raalli ka ahayn kala soo baxdid, adigaa ku lumaya, cidna maarata wax u dhimi maysid.